Islii baa naga dhaqaalo badan. Marka dowladda Soomaaliyeed oo dhan xaafadda Islii waxay soo saarto ayaa ka badan 11 bilyan marka la yidhaahdo. Soomaaliya markaan ka hadlayno ama waddan kasta, horta waxaan u baahanay inaan isticmaalno waddan marka la rabo dhaqaalihiisa, ama ha noqdo waddankaasi waddan Soomaaliya oo kale ah ama ha noqdo maamul state Puntland oo kale ah. Waxaa la leeyahay maxaynu ku qiyaasnaa? Waa inaa haysataa qaalibkii ama miqyaaskii waxaad ku qiyaasi lahayd. Marka markaan rabno inaan Soomaaliya dhaqaalaheeda daraasayno, waa inaan marka hore ka bilownaa kow: waddanku muxuu soo saaraa? GDP baa la yidhaahdaa, gross domestic product. Wixii waddan soo saaro. Soomaaliya maxay soo saartaa? Wax soo saarku marka goodskana waa ku jiraan, oo marka kalluun lasoo qabto ama maydi la diyaariyo goodskay ka mid tahay. Servicekana waa ku jirtaa, oo telefoonada iyo wixii la midka ahaa. Wax alla wixii waddankaasi soo saaro intee la eg yihiin waa qodobka koobaad oo waddan dhaqaalihiisa marka laga hadlaya lagu qiyaaso. Waxaa kaloo lagu qiyaasaa waxa uu sanadkaa soo saarayo sidee u korayaan economyga dhaqaalahaba. Waxaa ku dhacaya expansion, oo dhaqaaluhu waa dhaqaalo fidaya oo koraya, mise waxaa ku dhacaya contraction, waa dhaqaale soo koomaya? Haddii aad sanadkan soo saartay maalan 100 bilyan, sanadka dambena 90 soo saarto, contraction, dhaqaalahaagu hoos buu u socdaa marka. Laakiin 110 haddaad soo saarto, dhaqaalahaagu kor buu u socdaa. Marka growthkana waa lagu cabiraa. Waxaa kaloo lagu cabiraa waxa loo yaqaano priceka ama qiimaha shayga qiimihiisa iyo stabilityga priceka. Maxaa yeelay waxa la soo saaro waa la gadanaya. Haddii waddanka dhaqaale wuxuu soo saaro uusan u haysan lacagtii uu ku gadan lahaa, culays baa jira. Haddii aad lacag haysato laakiin waxaad ku gadata aadan haysano, badaaco yar ama badeeco yar aad cayrsanayso oo laysku haysto, iyadana waxaa imaanaya inflationka wixii la odhan jiray ama sicir bararkaa imaanaya. Maxaa yeelay dhaqaale yar, lacag badan baa waxay cayrsanaysaa badeeco fara badan. Wadanadu marka mechanism bay leeyihiin ay ku maamulaan. Waa arki doonaa, gadaal baan ka arki doonaa. Waxaa kale oo dhaqaalaha soo hoosgelaya employmentga iyo shaqa abuurka. Waddankan dhaqaalihiisu shaqo ma abuuri karaa? Haddii uusan shaqo abuuri karinin, macnaheedu waxa weye waddankan dhaqaalihiisu waa dhaqaale fadhiya oo fadhiida wey. Laakiin hadduu shaqo abuurayo, walidaalika u fiirsa warbixinada markay dowladuhu faanayaan, waxay leeyihiin tallaabooyinka aan qaadnay waxaa ku soo baxay 100,000 oo shaqo, waxaa ku soo baxay dad 100,000 oo ah shaqala'aanta ka baxay oo shaqada u wareegay. Marka suuqa shaqada iyo employmentigana waa lagu qiyaasaa iyadana. Waxaa kaloo lagu qiyaasaa waxa loo yaqaano fiscal and monetary policy. Waddankaasi dowladdiisu maalan dakhliga soo galay halkee ka soo galaa? Ma cashuurbaa? Ma grants baa? Sidee bay u maamushaa? Iyadana waa la isweydiinayaa, oo waxay ka mid tahay waxyaalaha waddankaas lagu qiimeeyo. Dowladda deynta lagu leeyahay intee leeg tahay? Ma dowlad deyn ku jidha oo GDP geeda intiisa badan deyn u baxda miyaa, mise waa dowlad deynteedu ay yar tahay oo deynta iska bixin karta? Waddannada qaarkood waxay soo saaraan oo dhan deyn bay ku bixiyaan, waxba u soo hari maayaan marka ay difaacii iyo amnigii iyo dhaqaalihii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii ay uga qayb galaan. Waxaa kaloo lagu eegaa waxa loo yaqaano social development indicators. Oo waa maxay social development indicators? Waddan kasta dadkiisa waxaa muujinaya dhaqaalihiisa aqoontooda iyo xirfadooda. Haddii waddanka dad xirfadlayaala aysan joogin, shaqo ma qaban karaan. Waxyaalaha hadda noogu daran waxaa ka mid ahaa, u fiirso dhismayaasha markaad fiiriso degaanka, kulligood waxaad arkaysa ama waa Hindi ama waa Bakistaani, oo ma haysano dadka xirfadlayaasha ahaa. Korontada waa la mid, mataqaanaa, jidadka dhismahooda waa la mid. Waddanka human capitalku waxa ugu qaalisan oo dhaqaalaha dalka kicin kara ama hoos u dhigi kara weeye. Waxaa kale oo laga fiirshaa waxa loo yaqaano sectoral performance. Marka qaarkood sectorska sidee bay u shaqeeyaan? Agricultureka hadda mandiqadeenna oo kale waa dhexdaasa. Anoo ka soo degaya Gaalkacyo baan waxaan arkay ilaa iyo 60 kartoon oo khudaarah oo Xamar loo qaadayo. Marka Gaalkacyo inay soo saarto khudaar oo ay Xamar geyso waa wax yaab le, soo maa? Marka macnay muujinaysaa marka agriculture sectorku sidee buu u shaqaynayaa. Waxaa ka mid ah industryga. Waddanku warshada ma leeyahay mise warshado ma laha? Warshadaha laga hadla warshado waaweyn oo isna biyaasa iyo ma aha, warshado yar yar oo cananaaskii soo saari kara oo biyihii. Hadda biyaha naloo keenay waxaa laga keenay Cumaan. Yacni soo nasiib darro ma aha biyo aan cabayno oo caadi ah in doon inta lasoo saaro ama markab lasoo saaro, dabeedna la keeno ilaa iyo Garoowe? Marka wax soo saarkii industryga isagana qayb weyn buu ka noqonaya.
Soomaaliya markaan usoo noqono, aan ku intaas iyo in kaloo ka badanoo waqtiguusan ii saamaxayn, aan Soomaaliya ku qiimayno, sanadna aan qaadano, 2023-ka aan qaadano. Soomaaliya maxay soo saar GDP geedu? Soomaaliya oo dhan, from Lowyacaddo ilaa iyo Raas Gamboni, sanadkaa waxay soo saartay 11 bilyan oo dollar. Wax alla waxay soo saartay, noocu doona ha noqdo, ama dowlad ama shacab ama alaabo, goods, ama ha noqdo bahalka services, 11 bilyan baa soo saar. 11 bilyan waa lacag badan, soo ma wax badan ma taha? Nairobi County waxay soo saartaa 35 bilyan oo dollar. Islii baa naga dhaqaalo badan. Marka dowladda Soomaaliyeed oo dhan, xaafadda Islii waxay soo saarto ayaa ka badan 11 bilyan marka la yidhaahdo. Wadanada Geeska Africa marka la fiirsho, averageka ee wax soo saarku waxa weeye 45 bilyan, laakiin Kenya oo kale marka gaargaar loo qaado 131 bilyan wey. Uganda 50, 11, 11. Uganda oo kale waxaa la odhan karaa taqriiban 63 bilyan. Itoobiya waxaa la yidhaahdaa 117. Tanzania waxaa la yidhahdaa 186. Wahaluma jaran, inta kalena ka qiyaas qaado. Marka meeshaan ka joogna markaad fiirisid, waxay muujinaysaa dhaqaalaheennu inuusan ahayn dhaqaale soo saari kara GDP macna leh. Laakiin on the other side, GDP growthka marka la fiirsho, Soomaaliya waddanada ugu horreeya ku jirtaa. Dhaqaalaheennu wuxuu korayaa ilaa 4%, waddanada kale labiyo bar, saddex, saddex iyo xoogaa, 3.8, 3.94 buu dhaqaalaheenu koraya. Marka taa laftigeedu waxa weeye wuxuunbay marka ee noo celinaysaa.